Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa baycatu alcaqaba athaaniya. Weliba wuxuu ku islaamay 18 jir buu ku islaamay, 18. Maalintuu nebigu geeriyoodayna calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal wuxuu ku geeriyooday 38 jirna uu ku dhintay baa layidhi. Waa 20 sanoo keliya muslim ahaa. Waana ninka keliya isagoo dhallinyaro ah waddan dhan buu intuu Nebi Maxamed uu risaalada ugu dhiibay ayuu waddan dhan dadka caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii uu soo bedelay. Maanta innaka dhallinyaradeenna miyaa la bedelaa mise waxbaan bedelaa? Innaka maasha Allah waabad ila qumantihiina kuwa magaalada markaad dhex marta habeenkii dhanxiirka maa la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Iyakaa la bedelay. Qofku hadduu mabda' leeyahay lama bedelo. Diintu waa inay kuu noqotaa mabda' aad u nooshahay oo tira horena muslim baan ahay, diin baan ku dhaqmayaa, haddaan iskuulka joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan guriga joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan dhallinyarada dhex joogo Ilaahay baan ka baqaa, meel kastoon joogo Ilaahay maadaamuu ii jeedo, i arkaayo, i maqlaayo, Ilaahay baan ka baqaa. Anigu in lay bedelo maaha, anigu waa inaan wax bedelo, wax saameeyo. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Maxaad ku xakumay buu ku yidhi nebigu. Kitaabka Ilaahay, haddaad ka weydana sunnadii Nebi Maxamed, haddaad ka weydidna waan dadaali buu nebi, waan dadaalayaa buuhi nebi Allow. Laabtuu nebigu ka dharbaaxay, wuu u duceeyey, wuxuu ku yidhi: Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa waafajiyey ergadii ergada Ilaahay ay diratay, waxay Ilaahay Nebi Maxamed ay raalli ka ahayd Allaha waafajiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Dhallinyaro ah oo Madiinat Almunawara laga diray, oo weliba markuu nebigu dirayeyna uu la dardaarmuu ku yidhi: Mucaadow, kuwa raaxaysta ha noqon buu ku yidhi, Ilaahay addoomihiisuma raaxaystaan. Magaalada Madiinana waxaad u soo noqoni doontaa masaajidkayga iyo qabrigaygaad ku soo noqon doontaa buu ka yidhi. Yaman isagoo jooga ayuu nebigu Madiine ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waliba Yaman markuu tegey saddex khasladood buu la tegay, saddex sifoo cajiiba. Mucallim buu noqday, dadka soo islaamana diintiiyo qur-aankuu bareeyey. Qaadi buu noqday, maadaama dadka Carbeed Yamantu ay qabaa'il isku haysteen, qaadi buu noqdoo maaragtaani uu kala xakumayey oo u kala gar qaadayey oo shareecadda islaamka ku xakumayey. Waxa uu noqday kadaalika daaci buu noqdo, dadka ahlulkitaabka Yaman deganna diinta ayuu u bandhigaya oo dadka uu soo islaaminayay. Dadkana waxaysiiya ma odhane, xaabada intuu dhabarkiisa ku soo guro uu magaalada geeyuu iibiyo ayuu masaariifta reerki naftiisa uu ku noolaynayana xooggiisuu kula soo baxayo, isagaa shaqaysanayay. Taariikhtaa fiican bay dadkaasi adduunka ku reebeen. Innagu maanta taariikhdeen reebaynaa? Ilaahay kuwii taariikhda fiican reebay Allah inaga dhigo. Waa nagu dheereeyey, raalli iga ahaada. Dadaala oo xilli adag baad ku soo beeganteene.
Sano wuxuu soo socday 1500 kilomitir Mucaad bin Jabal.
Ha.
Madiina ilaa Janad. Janad waa Tacis agteeda.
Haye.
Kun iyo imse jirna waa
1500 oo kilomitir buu ka soo socday Madiine ilaa iyo Janad. Masaajidku Taciz uu ka dhisay baan anigu ku tukaday.
Janad ha halkaa.
Mucaad binu Jabal masaajidku Taciz ka dhisay yaa ilaa maanta lagu tukadaa. Aabbihii xikmadda badnaa inankiisa markuu la dardaarmaayo wuxuu ku yidhi: afar siddeed kelmadood baan kuu sheegaya, iga xafid buu ku yidhi. Siddeed kelmadood. Salaadda markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali, cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali, wax walba ha isku gurin, qiyaas wax ku cun, cuntayarida caafimaad badan. Saddexna caloosha nebigu ha loo qaybiye wuli marka cuntada la cunayo, qaybna cunnada ha loogu talagalo, qaybna hawada, qaybna biyaha. Aqal xaqanaas haddaad gashana wuxuu ihi indhahaaga dhowrso, indhahaaga dhowro, indhahaaga ilaaliyo, aqalada dadka ha egeegin. Dadka markaad la joogtana carabkaaga ilaali buu ku yidhi, wax walba ha iskaga hadlin. Labana ha halmaamin, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi weligaa ha xasuusan waxa weeyaan Dhibaatada dadku adiga ay kuu geystaan ha xasuusana, iska dhaafuu ka yidhi. Cafiska qaado mar walba. Qof cuqdadaysan ha noqone, waxaad noqotaa qof qalbi furan oo calool furan oo dadka iska cafiyo o iska saamaxa dadka. Dhibaatada dadku ay kuu sameeyaan adigu ha xasuusan, wanaagga bini aadamka aada u samaysadna iyagana ha xasuusana, iska dhaafuu ka yidhi. Labana ha halmaamin, waa labadan uga socdo weeyaan. Allah wa daar alaakhira, Ilaahay ku abuurina ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ku yidhi. Ilaahay ha iloobin. Weliba ninka dhallinyarada da'diinna, xilligan dhallinyaradu Ilaahay ma xasuustaan, waa xilligay walwaalan yihiin. Waashabaabu shucbatu min aljunuun, dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida baa la yidhi. Markaad xilligaa dhallinyarada aad tahay, 15 jir ilaa 25 jir, waa 10 sano oo waaliya qofku wuxuu ku jiro 10-kaas sannadood. Marka ha iloobin Ilaahay. Ilaahay adigaba kuma iloobe, seeduu iloobi? Araggan aad wax ku arkaysa Allah baa ku siiyey, maqalkaad wax ku maqlaysa Ilaahay baa ku siiyey, gacmahaad wax ku qabsanaysa Ilaahay baa ku siiyey. Jidhka bini aadanka xubnaha ayaa doodii ay dhex martay baa la yidhi. Markaase xubin walba waxay sheegatay inay iyadu ay tahay xubinta jidhka ugu qiimaha badan leh ee jidhka oo dhan maamusha. Araggii baa hadlo, wuxuu yidhi: anaad waxay igu aragtaan meesha godka iyo meesha bannaan, meesha dhagaxda leh iyo meesha saxda, anaa inii sheego, anaad igu aragtaan buu yidhi. Marka aniga iga dambeeya buu yidhi. Carabkii baa hadloo yidhi: anigu afhayeenkii waxaan ahay buu yidhi, ma aragtaanay jidhka, oo waxa jidhka bini aadamku uu doonaya aniga ayaa sheega. Hadduu xanuunsan yahay anigaa hadla, hadduu gaajoonayo anigaa u hadla, hadduu wax tabanayo anigaa hadla, hadduu cunto cunayo anaa ka dhadhamiya, hadduu biyo cabbayo biyuhu anigay maraan, hadduu hadlayo anigaa u hadla. Marka anigaa sheefkii iga dambeeya buu yidhi. Haddana lugtiibaa hadasho tidhi: iska aamusa, idinku waxaa tihiin ma jiree, gaadiidka dhane ini siday waa aniga bay tidhi. Labadii lugoodna maxay yidhahdeen? Gaadiidkii ini waday waaba aniga. Qofka muxuu ku socdaa? Sow lugaha maaha? Cago hadduu lugalayahay ka waran, qofka meel ma gaadhaya? Ma gaadhi karo. Markaasay yidhahdeen: wallaahi waa run. Araggii wuxuu yidhi: waa run, lugahana gaadiid noo ah. Carabkii wuxuu yidhi: lugaha ayaa gaadiid noo ah. Maqalkii wuxuu yidhi: lugaha ayaa gaadiid noo ah. Gacmihii waxay yidhahdeen: waa run, lugaha ayaa gaadiid noo ah. Lacagt gacanta waa ku dagaalantaa, waxbaad ku cuntaa, dadkaa ku gacan qaadaa, waxbaad ku qaadataa, waxbaad ku qabsataa. Maqalkii baa hadloo yidhi: intiinaaba waad iska hadasheene, anaa iniigu qiimo badan, maxaa yeele anigu waa meesha keliya wax ka maqla buu yidhi. Waxaad u baahan tihiin marka la sheegayo anaa inii maqla. Weliba maqalku wuxuu yidhi: intiina markaad aad seexataan oo dhan waad hurudaan, anigu ma seexdo, waan soo jeedaa buuhi maqalku. Qofka marka hurdada laga kicinaya lala hadlo, ma ishuu qofka ka arkaa mise dhegtuu ka maqlaa? Dhegtuu ka maqlaa. Araggu wuxuu shaqeeyaa keliya qofku markuu soo jeedo buu qofku wax arkaa. Hadduu qofku seexdo wax ma arko, laakiin maqalku way shaqeeyaa qofku hadduu seexdo. Xubin walba markaa siday u hadlaysay wax u sheeganaysay ayaa waxaa la yidhi duburka dambe ayaa hadloo yidhi: anaa inugu qiimo badan, iska aamusa. Markaasay yidhi: adu dubur baa too dabadii baa tahee, wax qarmuununbaaba kaa soo baxa mar walbe. Neef hadday kaa timaadana neeftaadu waa qurmuun, saxara hadday kaa timaadana saxaradaadii waa qarmuune, adu maxaad ku hadli baa lagu yidhi. Markaabay tidhi: waxaad ku soo socotaanba waa aniga, haddaan albaabkaa xidho oo waxba iga soo bixi waayaan soo soconi maysaan. Waad aragteenoo qofku marka ay calooshu ay istaagto ee shaqayni weydo, ee maashiinka calooshu shaqayni waayo, duburkana waxba ka soo bixi waayaan, dee dhakhtarka la dhiga qofka. Nin dhakhtar ku jiraa maalin la ziyaarto, si aad u bugtaa baa lagu yidhi, ad u xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi: caloosha ay socota buu yidhi, yacni saxaradii baa iga dhammaatay. Ku kalena waa la ziyaarto, la yidhi: si aad u bugtaayo? Wuxuu yidhi: anigana caloosha ay taaganoo wax saxaro iga soo baxaysaa ma jirta buu yidhi. Qofka bini aadamku Ismoodaya inuu qiimo leeyahay, mar saxaro ay dhaaftana uu bukoonayaa, marka saxaradu ay isku taagtana qofkaasi uu bukoonayaa. Qofka noocaasa hadduu Ilaahay ilooba ka warrama, hadaad Ilaahay xasuusan weydo. Haaruun Rashiid boqorkii dowladihii islaamka soo maray ka mid ahaa ayaa nin sheekha ku yidhi, bal nawaani oo nawacdi. Markaasuu yidhi, maxaan kaa waaniyaa walii sheeg. Wuxuu yidhi, adduunyadii baa igu badatay buu yidhi. Oo adduunyadaad haysateed buu yidhi, maynay ma qiimay leedahay buu yidhi, koob biyo ah, galaas biyo ah ayaa adduunka dhanba ka qiimo badana buu ku yidhi. Markaa buu yidhi, sidee uga qiimo badan tahay adduunyadu galaas biyaha, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, haddii adduunka biyo laga waayo boqorow, ood adigu harraad u dhimanaysid, oo la yidhaahdo koob biyo ayaan haynaa, galaas biyaan kuu haynaa, galaaskaa biyaha waxaad ku iibsan kartaa boqortooyadaada kala barhkeed, ma ku iibsan lahayd? Markaa buu yidhi, haa, hadday biyo la'aani ay dhacdo oon oon iyo harraad u dhimanayo oo galaas biyaa laygu yidhahdo boqortooyadaada kala barhkeed ku iibso, waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Kala badh boqortooyadaadii galaas biyaad ku bixisay buu yidhi. Galaaskii biyaheed cabtay, haddana kaadidii baa kaa iman weydo isku kaa taagtay. Seed yeeli lahayd dee kaadidu kaa iman weydo? Dhakhtar baa raadsan lahaa. Dhakhtarkii baa ku yidhi, ma rabtaa inaan maaragtaanay aan kaadida kaa keenna? Haa. Boqortooyadaada inta ku hadhay bixi. Ma bixin lahayd mise waad haysan lahayd? May, waan bixin lahaa buu yidhi.